Sodhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia ee Eritrea oo xaaladooda cagaaratay oo markaasi laga yaabo inay dagaalamaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa TPLF iyo Ethiopia oo iyadan mar kale dagaalami doono, maadaama Abiy Axmed oo jebiyey heshiiska Pretoria ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida ka socdo oo ayadana aan soo gudbi doono. Xeer Ciise oo markaan ayadana xaaladeeda laisku fahmay, meel wanaagsan ay wax marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha la yidhaahdo dalka Suudaan oo ayadana dagaal culus oo ka socdo. Saacadii lasoo dhaafana la arkayay ciidanka Cabdifatax Alburhaani oo horumar weyn ka gaara dagaalka, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Jilib iyo Jamaame xaggay wax marayaan, ciidamada dowladda oo markaasi dagaal culus ku qaaday aagga Jamaame ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray Malf Garsiye waxaan soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormari doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka waxaa ka jira saacadii lasoo dhaafay xiisad dagaal oo aad u weyn. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyey Oromada iyo Soomaalida. Oromada ayaa dad xoolo dhaqata soo weerartay, kadibna waxaa ciidamo Liyu Boolis ayaa ku baxay. Oromadiina halkaas ayaa lagu ceersaday. Oromo way ka quusan weysay dhulka Soomaalida, laakiin jabkii ugu weyn ayaa maanta ka gaaray. Ilaa iyo lix qofood ayaa ka dhimatay Oromada, dhaawacyo fara badanna way soo gaareen, halkaasna way isaga carareen. Marka Oromadu waxay doonaysaa in dhulka Soomaalida ay jahwareeriso, dhulka Soomaalida inay qaadato, maalinba dagaalka inay sii wado, maalinba maalinta ka dambeysa dad ay disho, xoolo ay dhacdo, nolol xumana way haysataa Oromada oo dhulkoodu jabhadan Oola la yiraahdo dhulka waxba ma haystaan, dad ay isbaaro u dhigtaan, dad ay madax furasho ka qaataan, dad maxaa la yidhahdaa xoolahooda ay dafaan, waxaasay ku nool yihiin. Marka dhulka Oromada hore usoo dhameeyeen, dad shacabka Oromada ebra laga dhigay. Waxaa nafta u keenay Ola. Ola hadda marka waxay u gudubtay ama u tilaabtay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama Soomaalida xoolana ay haysato, dhul dahan oo markaasi ay ka buuxaan kheyraadna ay haystaan, in marka halkaasi loo jihaysto ayay bilaabatay. Laakiin Soomaalida inaysan dad waxaas yeela aysan ahayn ayay moog yihiin oo dagaalkii ugu cuslaa ayay hadda wajahayaan, xaaladuna aad ay ugu cakiran tahay. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo koray dowlad deegaanka Soomaalida. TPLF iyo dowladda Itoobiyana dagaalkoodii oo qarka ayuu saaran yahay, maadaama la sheegay in Abiy Axmed oo go'aan ku gaaray in hadda wixii ka dambeeya uu dagaalami doono, maadaama heshiiska TPLF oo si toos u jebiyey oo uu la galay ee Pretoria iyo Nairobi oo fashilmay. Hadda waxaa leeyahay labada dhinacba way dagaalami doonaan, waxaana gadaal kasii taagan dowladdaasi, waxaa gadaal kasii taagan dowladahan kale, waxaa ku hoos jiro dowladda Ethiopia, waxaa ku hoos jiro iyo Eritrea, waxaa ku dhex jira nimankan la yidhahda TPLF oo ayagu dagaalku markaas qorshe weyn ka leh, si weynna doonaya inay u dagaalamaan. Laakiin cabsi weyn ayaa soo food saartay ciidamada markaas ugu badan ee halkaas soo gaaray waa ciidamada gobolka Canfarta soo gaaray ee Eritreanka ah iyo Soomaalida isugu, ciidamada gobolka Canfarta soo gaaray ee tirada badan isugu jira ciidamada dalka Ethiopia iyo weliba kuwa Soomaaliya dowlad deegaanka laga keenay. Xaaladooda ma fiicna, sababtoo waxaa leeyahay TPLF asku hareereysay, go'doona ku jiraan, cabsi weynaa soo wajahday, jab weynaa soo gaaray. Waxaana leeyahay ciidamadaasi waxaa ku jira 1500 ama 1000 askari oo Soomaaliya ayaa ka mid ah, waxaana la doonayay in la geeyo gobolka Canfarta, waana la geeyey. Horena waxaa la rabay in loo sii gudbiyo oo lagu gudbiyo dhanka Eritrea, laakiin weli ma suuragelin. Eritrea dhankeeda in loo gudbiyo ma suuragelin, maadaama TPLF ay wadada xirtay, xaaladana jahwarar ay noqotay. Ciidanka Soomaaliyeedna mar dhow ayaa dowlad deegaanka laga qaaday. Mustafa Cagjar ayaana tababaray ciidamadaasi iyo saraakiil Itoobiyana, ayadoo tababar loo soo xiraayeen halkan ayaan kugu soo gudbinay. Marka xaaladda gobolka Canfartana waa cabsidaas ka jirto, TPLF-na halkaas way la wareegtay. Dowladda Ethiopia marka waxay go'aan ku gaartay inaysan fiirsanin hadda wixii ka dambeeyo oo ay xaaqdo nimanka la yihahdo TPLF. Eritreana baag abay ugu jirtaa oo waxay leedahay haddii nimankan lasoo jebiyo idinkaa laidin soo aadi doonaa. Marka si aan nimankan loo soo jebin oo gudaha dalka Ethiopia ugu dagaalamaan, hub iyo saanad militarina way siinaysaa, ciidamo ka barbar dagaalamo oo Eritreanna way jiraan oo kumandoos ah. Taas marka waxay cabsi iyo rajo xumo ku beeraysaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo Birhanu Jula. Birhanu Jula waa taliyaha militariga dalka Ethiopia, ilaa iyo hadda Addis Ababa kasoo tegi lahayn, hal maalin muusan booqanin meelaha dagaalada ka socdaan, ama gobolka Amxaarada ha noqoto ama gobolka maxaa la yidhahdaa ha noqoto, nimanka lagu magacaabo gobolka Tigreega ha noqoto. Gobol oo tegay maanta ma jirto. Keliya gobolka tegi karo, ka khudbeyn karo, ku noqnoqon karo waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalidana cid wax dhehaysa malaha. Markuu yimaado dadka dhan waa soo istaagaya, Liyu Booliska iyo Cagjar iyo wax dhan waa wada ordaya, nafta ka dhacayso. Marka taasna waxaan leeyahay waa dulinimo, dulinimadaas Soomaalida inay ka baxda u rajeynayna. Haddii aan tagno dhanka iyo Xeer Ciise, Xeer Ciise xaaladiisii muddo ayuu buuq soo galay, lama qaban karo, Xeer Ciise ma jiro, suuragal ma ahan, hala dagaalamo, Samarona kacsan, Cisaaqa diiday, waxaasoo dhan waa la iskala soo gudbay. Hadda Ismaaciil Cumar Geele, Beesha Ciise iyo Cabdiraxmaan Ciro way heshiiyeen, Xeer Ciisena waa la isku afkartay. Yaa diidan marka Xeer Ciise? Samaroon. Samaroonna maxay wataan? Baangada iyo budad. Baangadaha budadka intay la aadayaan meesha la yidhahdo Seylac, taas keliya soo aruurtay. Marka baangada iyo budad waxaa arrintooda iska soo gaabanaysaa, meel dheerna ma gaarayso. Waxaan dhihi lahaa baangada iyo budad hadday baasha marayso, weli dagaal weyn ma jiro, oo Soomaalida waagi hore waran iyo gaashaan iyo waxaasa lagu dagaalami jiray. Hadda wixii waa laga soo gudbay, qoray ayaa la isleefsiin jiray.
Haddii laakiin baashi weli ay joogto baangado ee weli ay joogto budad oo shacabku ay leeyihin baangadii budada ku dagaalamayna, shacabku ma foga, way dhow yihiin. Marka maadaama ay dhow yihiin, halala hadlo, ha la yidhaahdo: "Hornimo shacabow, baangadaha budadka iska daaya, waxna ha dilinina, dhibaatana ha geysanina. Xeer Ciisena waa hal isbuuc, hal isbuuc ka dambena ma arki doontaan. Idinkuna kasoo qaybgala xafladda oo weyneeya, maadaama nimankaas ay Ciise ay yihiin walaalihiina, dagaal gooni a idinka dhexeeyana aysan jirin oo niman diraa isku tihiin, ha dagaalamina oo isku soo dhawaada oo dad isdhalayaa tihiine, ceebta intan aysan kasii fogaanin." Samaroon dad wax bartay oo aqoon leh oo aan dhibaato jeclayn aan ku ogaa, laakiin hadda waxaan arkayaa Samaroon qaylinayo, baraha bulshada taagan oo dhahayo ma jirto, ma dhici karto, aniga hataa isoo caynayo qadaadweyn waxa la sheegaya, qadaadweyn wax laga wada ma garanayo, way soo caynayaan. Marka halayska daayo waxaas, wax micnay sheegayso ma laha. Yaa qadaad weyn iyo qadaad yarba aakhir waa loo sameeyahay. Marka waxaa rabtiin iska dhaha, wala weyn waan dhihi jirteen, qadaad weyn waan dhihi jirteen. Anaga reer Muqdisho haddaan nahay, qabiilka iyo waxaa naguma weyna, waa dad waxaan iska nahay iska ciyaalka xaafadda ah. Kan Hargeysa ka yimaaday iyo kan Kismaayo ka yimaaday iyo kan ka yimaada Boorame iyo kan ka yimaada, maxaa la yidhahdaa, isheeg, Garowe iyo kan Gaalkacyo ka yimaada Muqdisho, hadday wada joogaan kulli waa ciyaalka xaafadda. Qabiil ayadoo loo fiirinayn, waxaa laga yaabaa inaan 15 sano ama 20 sano dad isku xaafadaan ahayn, qabiilkoodan aan aqoon. Taas Muqdisho laga helaa. Soomaaliya gudaheeda markii la yidhaahdo, Muqdisho meel ahayn lama garanayo. Qofaa wuxuu ku weydiinaa markaa maanta is aragtaan, "War qabiilkaada sheeg." Commentiga waxay kusoo qoraan, "War qabiilkaada sheeg." Qabiilkiiga muxuu ku taraya? Qabiil micnoba ma lehe, qabiil wax oo dan leeyahay iyo wanaag ma laha. Marka waxaa ogaataan Samaroon iyo Ciise waa walaalo, walaaltinimada hala fiiriyo, xafladana hala qabto, hana la weyneeyo. Samaroonna xafladda ha ka qayb galaan oo ha u diyaar garowna xafladda siday uga qayb gali lahayn. Laakiin budadkan iyo waxaan wax micno meel gaaraya ma ahan, waa wax iska, maxaa la yidhaha, waqti kooban ah. Inaa walaalkaa ceersatana waxaa ka fiican inaa walaalkaa soo dhaweyso, u tanaasusho. Ninka tanaasulo waa nin waxa waye waxgal ah waay. Samaroon ha tanaasulaan, Isaaqaa tanaasulay, maxaa la yidhahdaa, dad kalaa tanaasulay oo markaas diidanaa. Hadda Samaroon tanaasula laga rabaa oo ay yidhahdaan: "Warnamiya xeer Ciise miyaha qabsada, filinkaas waa soo dhammaaday, buuq dambe idinkuma hayno, annaguna waa idin weynayna, waa idinkala qayb gelayna." Waa intaas oo keliya. Waan rajaynaynaa inay dhacdo oo markaas lagu guuleysto. Haddii aan intaas kaga tagno, dalka Suudaan dagaala ka socda. Dagaalkaas yaa hurinayay? Imaaraadka Carabta dhaqaalo badan oo ku bixiyey, saanad military, hub, wax walba ku bixiyey. Ilaa iyo hadda kumuusan guuleysan inuu dalka Suudaan burburiyo. Muxuu u guuleysan waayey? Dadka Suudaana midaysan. In yaroo, maxaa la yidhaha, caloosho shaqaystayaal meelahaas laga keenay iyo in yaroo, maxaa la yidhaha, raacday maahan. Inta kale waxaa waa Janjaweedka ayaa raacay oo ayagu markaas dagaalka galay, laakiin kuleyl ay ka arkeen, waa la kululeeyey, Janjaweedka waa gubteen markaan. Marka xaaladdu way kasii daraysaa, dagaalku oo socdaa. Ciidamada Cabdifatax Alburhaani iyo dadkiisana waxa way horumar ay gaareen, dhul badan ay qabsadeen. Saacadii lasoo dhaafan waxaa la arkay iyagoo damaashada iyo magaalooyin hor la galay. Marka ninka lagu magacaabo Abulu'lu iyo Xamdaan Daqale iyo gruubkaas waa isku dhamaadeen, waqtigooduna waa soo cuneen. Marka waxaan leenahay hambalyo dalka Suudaan, Cabdifatax Alburhaani iyo tiimkiisa si wanaagsan ay u guuleysteen. Dalka Suudaan waa la xoreeyey, inta yartay ka hartay ee 10% ahna in maalmaha soo socda lasoo gebagabeyn doono ayaan rajeynaya. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, Jilib iyo Jamaame iyo aagaasi, maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Danab iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee Danab iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland Daraawiishta ayaa dagaalamaya. Marka dhul hood ah oo dhib badan oo, maxaa la yidhahdaa, qaab daran oo qaraxyo lagu duugay ka dagaalamayeen. Laakiin Jamaame waxaa la yidhi way hareerayeen, dhinacyada ka jiraan. Mararka qaar waxaa la yidhi waa la gala, wayna kasoo baxeen, laakiin meeshaas waxa waaye si toos isaga baxeen. Maanta nimankii Shabaab ahaa marar badan markay ciidamada dowladda kasoo baxeen ayagaa soo galay, haddana markii ay soo galay haddana dib ay uga baxeen, way cabsadeen. Marka hadda waxaa la yidhi ciidanka dowladda ku hareeraysan, waxaa laga yaabaa marka in Jilib iyo meelo kale laisla aado, dagaalkuna uu sii weynaado. Saacad kasta ee xaaladdu isbedeli kartaa, waana arki doonaa meesha ay ku dambayso. Siyaasadda Soomaaliya ayaa weli is jiidayso, meel ay ku salaysan tahana lama garanayo. Nin walba wuxuu leeyahay aniga madaxweyne noqon doono, hebel ha la cuno, hebel ha la bedelo, hebel wana fashiliyey, hebel saan waay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Imaaraadka Carabta ka hoos qaraabto ha la iska ilaaliyo, dowladnimada Soomaaliya ku dheerayaan. Qof Imaaraadka hoos jiro haddaa aragto, nin Soomaaliya lagu toosinayo ma aha. Dad badan Imaaraadka hoos jiro oo la iska fahmi karaa, hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahay. Inta aan Imaaraadka hoos jiro waa wax aad u yar, dad aad u yar, hal ama laba waa, inta kale Imaaraadka hoos jira. Marka Imaaraad haddii lagu hoos jiro waa la khasaari doonaa. Qatar iyo dowladaha kale iyo ceemashay leeyihiin iyo Maraykan iyo wax ku hoos jiro iyo Ingiriis iyo dowlad shisheeye inkastay wada yihiin, haddana waa isdhaamaan. Imaaraadka Carabta waa dowladda keliya ee Soomaaliya in lagu doosta aan ogolayn, wadamada Afrika aysan waxba ogolayn, kuwa, maxaa la yidhaha, Carabta waxba ogolayn, in waa lugooyo oo sideeda. Daniya hadda isku dhicina maqlaya Imaaraadka Carabta. Daniya laga yaabo inuu u wareego ama u diga rogto meesha la yihahda Qatar ayaa la sheegaya oo isku dhacsan yihiin. Odaga inkastoo lug dhaawac ka yahay oo kufayo, maalin dhaweet waxaa la yidhi qaliin oo jilibka galay. Marka odaga maadaama kufitaankaas oo dhibaato kasoo gaartay uuna ku sugan Imaaraadka Carabta, dad badan oo reer Puntland oo raadinaya la arkay, war ninka Daniya noo raadiya, war ninka xaguu ku jiraa.
War ninka aawa hadda ka hor saasaa la yiri, muddo 2 bilood la waayay odayga. Marka luga qalinka gala yiri, kufitaan waa iska kufay. Imaaraadka Carabta dhexdeeda meel oo sibax ee odaygu kufaa la yiri, jiliba wax kasoo gaara. Marka in shirqool loo dhigan waa dhici kartaa. Marka halkaas xaaladda ku dambeysa barnaamijyadaas wixii kasoo kor halkan isugu gudbaan barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamijyada kulan doon waxaan leenahay fi amaanillah.